Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kul wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka xulashada wararka HBN. Barnaamijka maanta waxaynu ku soo qaadanaynaa dhowr qodob oo kala duwan. Israa'iil oo sheegaysa, waa si hadalka u dhigtay, in ay og tahay goobta uu ku sugan yahay hogaamiyaha ururka Xisbullah Sheekh Xasan Nasrullah, islamarkaasna ay beegsan karaan. Haddaba arrintan ma u suurtageli kartaa Israa'iil? Maxaase ka dhalan kara? Sheekh Xasan Nasrallah oo muddo 30 sanaha ka badan aan la ogeyn meel uu ku sugan yahay, Israa'iil ma brobaganda ayay ka tahay, ma ku andacoonaysaa, mise xaqiiqda ayay arrintan ka sheegi kartaa? Maxaase ka dhalan kara haddii tallaabadaasi ay qaado? Barnaamijka ayaan qodobkaasi ku faahfaahin doonaa. Sidoo kale waxaan idiin haynaa warbixin ku saabsan laamaha ammaanka Israa'iil oo ka digaya Daanta Galbeed waxa ka soo socda. Shalay waxaynu ognahay wararkayaga oo aan idinkugu soo gudbinay in saddex Israa'iiliina lagu dilay xadka u dhexeeya Jordan iyo Daanta Galbeed ee la haysto. Maalmo ka hor askar Israa'iiliina ayaa sidaasi oo kale lagu dilay Daanta Galbeed. Muddo ka badan 10 maalmoodna Tulkaram iyo Nablus iyo Janiin ayaa dagaallo ba'an ay ka socdeen. Ugu dambayntii ciidanka Israa'iil halkaasi dib ayay uga soo gurteen. Haddaba maxay tahay digniintan ay bixinayaan saraakiisha laamaha ammaanka ee Israa'iil, gaar ahaan kuwa sirdoonka, oo ay u sheegayaan Israa'iiliyiinta inay dab ku ciyaarayaan? Maxayse tahay eedda lagu eedeynayaa wasiirka amniga qaranka ee Israa'iil ee ku aadan inuu uga sii darayo xaaladda ka taagan Daanta Galbeed ee la haysto? Sidoo kale gudaha Israa'iil bannaanbaxyo ballaaran ayaa ka soconaya, laakiin qaar ka mid a Israa'iiliyiinta ayaa bannaanbaxayaashan dhaliil weyn u jeedinaya, iyagoo ku tilmaamaya in ay bannaanbaxyada ay wadaan ay noqon karaan mid u hiilinaysa, sida hadalka ay u dhigeen, Xamaas. Dhammaan qodobadaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaan barnaamijkan idinkugu soo gudbinaynaa.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inuu dhowaan xarunta ku soo biiray Dr. Akan Efe oo ah khabiir ka soo shaqeeyey howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano. Dr. Akan waxa uu diyaar u yahay inuu dhammaan bukaanada ku qaabilo xarunta Private Walk in Clinic, khaasatan haddii ay cabashadaadu la xidhiirto xanuunada caloosha, dhiigkarka, cudurrada wadnaha ku dhaca, cudurrada ku dhaca dheefshiidka iyo cudurrada guudba. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London. Wixii faahfaahina waxa aad kala xidhiirtaa emailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Miyay quruxdii ilkaha adiga qaar kaa lumeen? Miyay qayirmeen dhammaan, dadkuna kugu quursadeen? Miyaad qajilaad darteed adigu qosolkaba gabtaa? Ramadaan Dental Care waxaad ka helaysaa ilkaha casriga ee zirconia teeth, bridge teeth iyo denture teeth oo ah ilkaha ugu sarreeya ee la gashado, ama kuwaaga ayaa laguu qurxinayaa haddii ay kaa jajabeen. Qaybta koowaad waxay ku taallaa Hargeysa, agagaarka astaanka basaska u baxa xaafadda Xero Awr. Qaybta labaad ee Hargeysana waa kasoo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfurta. Qaybta Burcana waa kasoo horjeedka xarunta guud ee Telesom Burco. Kala xiriir nambarada shaashada aad ku aragtid. Markiis Alxakiim Online waxa aad ku baran doontaa casharo iyo culumta diinta qaybaheeda kala duwan, waxaana ka mid a Qur-aanka Kariimka oo muddo kooban aad ku baran doonto tajwiidkiisa, higaadda oo aad ku baran doonto muddo kooban adigoo awood u yeelan doona inaad akhriso Qur-aanka iyo kutubta kale af Carabiga ku qoran lehna xarakada, axaadiista Rasuulka sala Allahu caleyh wasalam, kutubta hoose iyo kuwa sare labadaba, dacooyinka salaada iyo kuwa goobaha kale loo akhristaba. Markas Alxakiim Online kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.
Maxamed Maxamuud Cadde oo wararkan oo dhan la socda ayaa qadka ku jira. Maxamed, waan u imaan doonaa hadalkan Israa'iil ka soo yeeraya ee ah Sheekh Xasan Nasrallah waynu garanaynaa meeshuu jooga, waynu beegsanaynaana, laakiin Daanta Galbeed xaalad culus baa ka taagan. Maxay tahay dignintan ay bixinayaan saraakiisha sarsare ee ciidanka Israa'iil ee ku aadan waxa ka socda Daanta Galbeed ee la haysto?
Ammaanka, hay-adaha ammaanka ee Israa'iil iyo baanduulka ciidamada Israa'iil kulligood waxay ka digayaan in xukuumadda Benjamin Netanyahu ay xaalad qaraxa kala kulmi doonto Daanta Galbeed iyo Qudus, waxayna ku eedeynayaan ra-iisul wasaaraha iyo wasiiradiisa in ay ka gabanayaan ama ku guuldaraysteen in ay qaataan go'aamo looga hortegayo in xaaladda Daanta Galbeed ka jirta ay faraha ka baxdo. Wargeyska la yirahdo Yediot Ahronoth ayaa waxa uu soo xiganayaa saraakiil Israa'iiliyiina oo xaqiijinaya in xaaladda Daanta Galbeed ka jirta aynan ku sii socon karin sida ay hadda tahay. Waxa ayna soo xiganayaan ama carabka ku adkaynayaan in Israa'iil ay waddo dardargelin dagaal, iyadoo Daanta Galbeedna ay hadda khatar u saaran tahay ama qarka u saaran tahay in dadku Ay kacdoon weyn bilaabaan. Saraakiisha Israa'iil ayaa u sheegay wargeyskan Yedioth Ahronoth in ciidamadu ay ka gaabsadeen in ay xirxiraan dad fara badan oo amar ku siiyey madaxa ciidamada sirta ee gudaha ee Shin Bet in Daanta Galbeed dad badan laga soo xirxiro. Sababtana waxay ku sheegeen inaynan xabsigaba aynan jirin meel dadka lagu hayo. Waxay sidoo kale saraakiishu xaqiijiyeen in tiro badan oo saraakiisha iyo askarta ka mid ah inay ka baarandegayaan inay iscasilaan, sababtoo ah siyaasadda xukuumadda ee la xiriirta sida ay ula tacaamulaysa Daanta Galbeed ayayna la dhacsanayn.
Waa garta. Waxaa jirta eedeyn loo jeedinayo wasiirka amniga qaranka ee Israa'iil, Itamar Ben-Gvir. Maxay tahay eedeyntan, Maxamed?
Saraakiisha ayaa sidoo kale waxay hoosta ka xariiqeen oo ay si furan u sheegeen dhaqanka wasiirka amniga qaranka Ben-Gvir ee la xiriirta Masjidka Al Aqsa in ay tahay in uu dab ku daarayo ama baasiin uu ku shubayo xaaladda Daanta Galbeed iyo xataa ka fog adduunka Carabta. Janaalka 12aad ee Israa'iil ayaa asna waxa uu ku waramayaa in hay-adaha ammaanka ay hore uga digeen in qarax xoog leh iyo kacdoon xoog leh inuu kasoo fool leeyahay Daanta Galbeed iyo Qudus, lana xiriirta dhaqan xumada Yuhuudda ay ka wadaan ee agagaarka masaajidka Al Aqsa. Waxa uu wargeysku carabka ku adkaynayaa in hay-adaha ammaanka ay kulligood cambaareynayaan, si weynna u cambaareynayaan in booliisku ay ku guuldaraysteen in ay qaanuunka ilaaliyaan marka ay timaado Yuhuudda xadgudub ku samaynaysa masaajidka Al Aqsa iyo agaarkiisa. Waxa uu wargeysku sidoo kale sheegayaa in booliisku ay iska indhatirayaan waxa ka socda masaajidka Al Aqsa iyo agagaarkiisa, taas oo khatarteeda leh, iyadoo ay hadda soo socdaan xiliyadii faystooyinka ee Yuhuudda.
Waa garta. Waaya, dhinaca kale waxaa soo baxaysa xitaa mucaaradka siyaasiyiinta waaweyn in arrintan Daanta Galbeed ka socota ay ku tilmaamayaan xaalad halis ah. Halkaas inoo faahfaahi.
Hogaamiyaha mucaaradka Yair Lapid ayaa waxa uu sheegay in ciidamada hay-adaha ciidamada ammaanka ee Israa'iil in ay calan cas taageen oo ay ka digeen khatarta soo socota iyo waxa ka socda Daanta Galbeed, islamarkaana ay digniino fara badan u jeediyeen inay xaaladda faraha kasii baxayso. Wuxuuna tilmaamay in xukuumadda mar kale ay iska indhatirayso digniinta kasoo baxaysa hay-adaha ciidamada ammaanka, taasoo macnaheedu yahay in mas-uuliyadda masiibadii dhacda ay ayaga qoorta u saaran tahay. Waxaa iyadana taa barbar socda in dagaalka ka socda marinka Gaza ee bilowday ilaa iyo Oktoobar 7deeda sanadkii hore, Israa'iil ciidankeeda ayaa waxa ay ballaarinayeen howlgallada ay ka wadaan Daanta Galbeed, iyo dadka deegaanada loo sameeyey ayaa ayagana weerare ka qaadaya Daanta Galbeed oo ay ku jirto bariga Qudus, taasoo ay ka dhalatay dhimashada 692 qof oo Falastiiniyiina, dhaawacana uu ka badan yahay 5700. Waxaasoo dhanna waxaad moodaa inay xaaladda dab kusii dhejinayso.
Waa tahay, Maxamed. Daanta Galbeed wararka ku saabsan inta aynu kaga gudubno. Daawadayaal, goordhow waxaan u gudbaynaa warbixinta ku saabsan Israa'iil oo ku andacoonaysa inay og tahay meesha uu ku sugan yahay hogaamiyaha ururka Xisbullah, Sheekh Xasan Nasrallah, iyo weliba warar kale oo arrintaasi la xiriira, gaar ahaan warkan ku saabsan in xitaa ay beegsan karaan Sheekh Xasan Nasrallah. Qodobkaasi iyo qodobo kale ayaan u gudbaynaa goordhow, laakiin qadar xayeysiina.
Shirkadda Nor Salmon ee xarunteedu tahay Norway waxa aad ka helaysaa noocyada kala duwan ee kalluunka, isagoo fresh iyo frozenba, khaasatan kalluunka salmon. Nor Salmon waxay dadka maqaaxiyaha, dukaamada iyo ganacsiga kalaba leh ka haqabtiraysaa kalluunka salmon iyo kalluunka kale ee mackerel. Sidoo kale waxaad shirkadda ka helaysaa saliidda Taran Omega 3 oo u wanaagsan caafimaadka guud ee carruurta iyo dadka waaweynba. Nor Salmon waxay dalabkaaga kuugu keenaysaa meel kasta oo aad caalamka ka joogtid sida ugu dhaqsiyaha badan. La xiriir iimaylka iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda. Haddii aad subxaha safka u shaqa tagtaa la sifaadsanayd, hadda soo kaco sidii hore ilow. Waxaad saacaddan si yar booqataa sanacarers.com. Sana Carers waxay kaa caawinaysaa inaad hesho shaqooyinka dhanka care-ka sida hourly care, Night shift care, live in care, respite care, dementia care, dhammaan gobollada dalka UK. Nidaamkana waxa uu suurto gelinayaa inaad ku shaqayso mushaar ka wanaagsan agensiga. Haddaba booqo oo iska diiwaangeli sanacarers.com. Faahfaahin dheer iyo kala xiriir website-ka, emailka iyo nambarada shaashadda kaaga muuqda. Muqdisho Home Center waxay diyaar kuula tahay dhammaan noocyada aqalada jiifka, fadhiyada iyo qalab kastoo reerka looga baahan yahay, qalabka xafiisyada, rogaga iyo agabka qadada oo dhammaystiran iyo qalabka elektarooniga ah. Waxaana ay ku taallaa degmada Boondheere, gaar ahaana nawaaxiga isgoyska Jubba ama Busley. Kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii xulashada wararka HBN. Waa yahay, Maxamed, waxaan ognahay Xisbullah iyo Israa'iil tan iyo bishii Oktoobar 8-deedii, maalin kadib markii uu bilowday dagaalka Duufaanta Al Aqsa, inay isku hayeen weeraro kala duwan iyo duqaymo. Markii horena in heshiis nabadeed oo rasmiya kama dhexayn dhinacyadan, oo mararka qaarkood weeraro ayaa la isku qaadayay. Iminka hadalkan ka soo baxaya madaxda Israa'iil oo ay leeyihiin waxaynu naqaanaa meesha uu joogo Sheekh Xasan Nasrallah, warkan sidee loo sheegay? Yaase xogtan bixiyey?
Nin xubinka ah baarlamaanka Israa'iil ama Knessetka Israa'iil oo la yidhaha Nasiib Faturi ayaa waxa uu waraysi raadiya uu siiyey ku sheegay, waxaana soo xiganaya ama wax ka qoraya wargeyska afka dheer la yidhahdo Maariv, in ay ku tala jiraan hadday Israa'iiliyiinta yihiin in ay dagaal ka qaadaan dhanka waqooyiga markii maxaabiista laga soo daayo marinka Gaza. Xisbullah hogaamiyaheedana Sheekh Xasan Nasrallah waxa uu ku sheegay ninkaasi xubinta ka ah baarlamaanka ee la yidhahdo Faturi in ay ka takhalusi doonaan haddii ay waayaan khiyaar kale. Israa'iil ayaa hadda waxaa soo wajahday, si joogtaa usoo wajaha gantaallo ka imaanaya dhanka Xisbullah oo ku dhacaya xeryaha militariga deegaanada Israa'iiliyiinta loo sameeyey, iyadoo xukuumadda Benjamin Netanyahu ay mar horena ku hanjabaysay in ay wakti siin doonto ay wax oga qabato khatarta kasoo foodla Lubnaan markii uu dhammaado dagaalka marinka Gaza. Faturi oo ah ku-xigeenka afhayeenka baarlamaanka Israa'iil, isla markaasna xubinka ah guddiga arrimaha dibadda iyo guddiga difaaca, ayaa waxa uu sheegay in Israa'iil ay ku tala jirto in ay dagaal ku qaaddo waqooyiga kadib markii maxaabiista laga soo celiyo marinka Gaza, inkastoo uu ka soo horjeedo in la bedelo wasiirka difaaca Gallant. Hase ahaatee ma jira, buu leeyahay, khiyaar kale aanan ka ahayn in waqooyiga xaaladiisu ay hadda burbur qarka u saaran tahay. Waxaana muuqata, buu leeyahay, hadalkii uu hore u jeediyey wasiirka gaashaandhiga Gallant ee ahaa in aan u soo noqon doono, in aan ku celin doono Lubnaan marka aan weerarno xilliyadii qadiimka ahaa ee xadaarada ka horreeyey. Faturi ayaa sidoo kale waxa uu sheegayaa waxaa waajib ah in aan joojino hadalka sidaas oo kale ah ee markan loo baahan yahay ficil, lana tuso Xisbullah waxay istaahisho, waana in aan joognaa waqooyiga, ammaankeenna aan dib u soo celinaa, dagaalkana khiyaar kale ma lihin, ilaa ay bilowgeena khiyaar kale ma lahayn. Waxaa sidoo kale uu sheegayaa ninkaasi baarlamaanka ka tirsan, islamarkaana labada guddi ka tirsan, arrimaha dibadda iyo militariga, arrimaha difaaca, waxaan ogsoonahay, buu yidhi, in cadaadis badan uu Israa'iil oga imaanayo dhanka Maraykanka, laakiin waxa waajiba, uu leeyahay, in aan mowqifkeena ku dheganaano sidii aan yeelnay Khan Yunis iyo Rafax, isagoo Maraykanku diidan yahay in aan sidaan rabnay yeelanay, waana sida keliya ee lagu guuleysanayo, ayuu hadalkiisa kusoo gabagabeyey.
Waa gartay. Arrinta banaanbaxayaasha baan u gudbi doonaa, laakiin su'aal aan kaa weydiiyey arrintan hadalkan ka soo yeeraya ninkan Sheekh Xasan Nasrallah. Waxaynu ognahay muddo 30 sano ku dhow in Israa'iil cadow ay isku ahaayeen. Marka ma u suurtageli kartaa sideedaba inay beegsadaan ama ma ka dhamayn karaan Sheekh Xasan Nasrallah? Sideese ugu suurtageli kartaa?
Sheekh Xasan Nasrallah markii ay dhowr bilood ka hor hooyadiis geeriyootay ayaa waxa uu sheegay.
In sababo amniga awgiis ah uunan ka jawaabi karin fariimaha fara badan ee soo gaaraya iyo taleefanada badan ee loo soo dirayo. Waxa uu sheegay 30 sano in uunan taleefan ku hadlin, waxaana cad in ammaankiisa uu aad iyo aad muddo in muddo ahba ay Israa'iiliyiintu baadigoobayeen, ammaankiisana aad loo ilaaliyo. Xataa markii uu wafuudda iyo dadka kale uu la kulmayo, waxa weeye Xisbullah ayaa la wareegta qofkaas. Muddo ka bacdina wuxuu la kulmaa Sheekh Xasan Nasrallah. Sheekh Xasan Nasrallah ma aha nin si sahla lagu heli karo, waa nin ciidan xoog la haysta, yaqaana xirfadda iyo qaabka ay Israa'iil ku qaraabato. Madaxii ka horreeyey ururka Xisbullah Israa'iil ayaa dishay, mas-uuliyiin fara badan oo Xisbullah madaxdeeda ah ayagaa dishay. Asagana weligiis iyo allihiis nambarka koowaad ayuu ku jiray xilliyadii ay siyaasadda ugaarsashada madaxda muqaawamada ay Israa'iil waday. Waana adag tahay in Israa'iil ay Sheekh Xasan Nasrallah si sahla ku disho. Ma aha oo keliya Israa'iil cidda raadinaysa Sheekh Xasan Nasrallah. Muddo dheer ayaa waxaa raadinayay ciidamo badan oo sireed oo meelo badan ka socda si ay ku ogaadaan, ayagoo kaashanaya canaasiir Lubnaan dhexdeeda jooga. Sheekh Xasan Nasrallahna waxaan o dhan waa ogsoon yahay. Waxyaabaha ay dhinacyada kale ugu dowgelayaan waxay tahay caalamka oo dhan, reer galbeedka oo Maraykanka horseed ka yahay ayaa Suuriya weerar ku qaaday oo ay iskaashadeen. Suuriya waxaa badbaadiyey Xisbullah iyo Iiraan iyo Ruushka. Mar hore ayay ahayd ninkan dabagelkiisi uu socday. Haddana nimankan Israa'iil iyo mas-uuliyiinteeda hore ayuu Sheekh Xasan Nasrallah noogu sheegay 200 oo handadaad ah oo Israa'iil kasoo yeertay inay diiwaan geliyeen. Haddii dagaalkaas uu dhacana, waxaa la hubaa, sida khabiirada qaar ay hadalku dhigayaan oo Cabdibaari Cadwaan ka mid yahay, in ay noqonayso bilowga dhammaadka waxa loo yaqaano Israa'iil.
Waa garta. Weliba arrintaas sidoo kale waxaa qaba Generaal Yisxaq Brik oo horey uga mid ahaa ciidamada kaydka Israa'iil oo dhowr jeer hadalkaasi ku celceliyey. Toddobaadkanna maqaal uu ku qoray wargeyska Haaretz ayuu ku qoray in haddii Israa'iil dagaal ay la gashay Xisbullah, iska badaa Iiraane, inay noqonayso dhammaadkii, sida hadalka uu yiri. Waaya, waxaan kusoo gebagabeynaynaa qodobka ku saabsan banaanbaxyada ka socda gudaha Israa'iil. Dhowrkii habeenay ugu dambeeyey 500,000 oo qof ayaa iskugu soo baxay Qudusta la haysto, Talaabiib iyo Xayfa. Laakiin gudaha Israa'iil fikir kalaa laga qabaa, dadka qaarkiisna ka qabaan banaanbaxayaasha. Muxuu yahay fikirkaasi, Maxamed?
Wargeyska Maariv oo soo xiganaya xubin ka tirsan baarlamaanka, islamarkaasna ah guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka, ahna xubin ka tirsan guddiga arrimaha dibadda, kana tirsan guddiga difaaca, ayaa waxa uu ku tilmaamayaa dadka mudaharadayaasha Israa'iil ee dalbanaya in si dhaqso ah heshiis loo gaaro lagu soo celinayo maxaabiista inay gacan u yihiin ururka Xamaas. Wuxuuna sheegay in ay dhiigga dadka maxaabiista ku cayaarayaan, wuxuuna carabka ku adkeeyey in xaaladaasi aynan sii socon karin. Waxaa waajiba, buu yiri, dadkaasi inay mudaaharaadyada joojiyaan, ayaga oo tixgelinaya waxaa sida hadalka u dhigay in ay burburinayso fursadda heshiiska maxaabiista lagu bedelanayo loo meelmarin lahaa. Waxaa sidoo kale ninkaasi xubinta ka ah baarlamaanka uu sheegay in uu doonayo in maxaabiista lasoo daayo, isla markaasna uu doonayo in dagaalka waqooyiga la bilaabo oo Xisbullah dagaal lala galo. Wuxuuna sheegay in uu ogsoon yahay halka uu ku sugan yahay ama halka uu fadhiyo, siduu hadalka u dhigay Sheekh Xasan Nasrallah. Tanna waxa ay muujinaysaa in la arki doono, yiri, maalmaha soo socda, waxaana laga yaabaa in aan ka takhalusno ninkaasi haddii aan khiyaar kala weyno, sida hadalka u dhigay. Waxaa sidoo kale uu ka hadlay Yaxya Sinwaar oo madax u ah ururka Xamaas ee ku sugan marinka Gaza. Waxaan isku dayeynaa, buu yidhi, asna in aan tallaabo ka qaadno oo aan gaarno. Waa hoggaanka xaggiisa markay timaado waa keligii, buu leeyahay, siduu hadalka u dhigayo. Wixii laga soo bilaabo marka Oktoobar 8-deedii 2023-kii, Lubnaan, kooxda Xisbullah iyo kooxaha kale ee Falastiiniyiinta ee halkaasi ku sugan waxa ay Gantaallo iyo dagaal kula jireen iyo duqeyn ku wadeen ciidanka Israa'iil, dil iyo dhaawac intaba waa geysanayeen labada dhinacba. Israa'iil hadda waxaad moodaa in ay dagaal dhiig badan ku daatay ay marinka Gaza ka wado, iyadoo Maraykanka uu ku taageerayo wixii laga soo bilaabo Oktoobar 7deeda. Dadka hadda dhintay iyo kuwa dhaawaca waxaa lagu qiyaasayaa 135,000, waxaana maqan baa laleeyahay 10,000 oo qof oo dumar iyo caruur u badan. Burbur xoog leh iyo macluul ayaa ka jirta marinka Gaza. Ciidanka Israa'iil iyo dadka deegaanada looga sameeyey Daanta Galbeedna waxaa ayana socda dagaalo laga yaabo inay faraha ka baxaan oo dhaliyey in 692 qof oo Falastiiniyiina ay ku dhintaan inta howlgallada Israa'iil halkaasi ka waday. Dhaawacna waxaa lagu sheegay 5700. Waxaadna moodaa in boqolaal kalena la xiray haddii ayba kumanyaal ahayn, sida uu soo xiganayo wargeyska Maariv.
Way Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Intaas ayaan kusoo gebagabeynaynaa barnaamijkii xulashada wararka. Waxaase inaga xasuusa, daawade, si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horey aadan ugu xirnayn, kusoo biir. Waa inuu barnaamijka xiga insha Allahu. Inta ka horeysa, nabadgeli.
American International High School iyo faraca Nairobi. Haddii aad ubadkaaga aqoon sare la jeclaatid, halkaad aadi lahayd iyo kana waa American International High School ee ilmaha haatan u geyso oo aqoonta ka maal. American International High School. American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare, waxa uuna iskuulkani wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonnada iyo shada kaaga muuqda. Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laabtoobkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit. Baastadu dhadhankay ku kala baxdayo boqolka nooca bisaylka martiyo dhammaan inta biran waxaa boqor u ah baastada laga helay bulshadu calmato, beddelna loo helin macaan badan oon burjiga ku jeclaa bahdaydu cunto. Bartaa laga helo bayaan u arko bulshoy kaalaya. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House waxa ay caan ku tahay baastada noocyada kala duwan oo loo sameeyey siyaabo kala duwan iyo dhadhammo kala duwan. Spaghetti House waa maqaayad Talyaani ah oo casri ah. Waxay ku taallaa magaalada Muqdisho, gaar ahaana kilomitir 4, waxayna saaran tahay laamiyaraha Soobe, waddada koowaad ee bidixda u leexata. Kala xiriir Spaghetti House telefoonnada shashada kaaga muuqda.